Siyaasadda waa naqaan, Soomaalidu waa saldhigan, solowsiyaano nere suldaankow noo saxiix.
Malaya xildhibaanadu inaynu wada fiirinayno kaynu dirsanayno iyo kaynu ka reebaynoba inayn una matalo. Inayna adkaanaysaan u malaynayaayo 51 qof baa soo saxiixaya, isimada iyo madaxweynahana waa maraysa. Micnaheedu waxay tahay qof adag oo dalka iyo dadka lagu aamini karo inaynu wax u dhiibano. Saynab Tiimbiye dee magaceeda waa taqaanin, shaqadeedana waa taqaanin. Waa qof ina mateli karta, annaga haween ahaana na mateli karta, idinka rag ahaana ina mateli karta, dal ahaana ina mateli karta. Qoftaa inaynu garab istaagno naf iyo maalba aynu garab istaagno. Qof mudan weeye, waa qof dalka u shaqaysa, waa qof aqoon-yahana, waa qof waxaad u dhiibatid aad ku aamayn kartid. Saynab, adigana haddii xilkaas Ilaahay ha ku siiyo. Annagaana la damacnay, annagaana niri ee soo sharax Saynab. Wax badan baynu intaynu xildhibaan halkan Puntland ka dirnay, talo badan iyo wax badan isagoo inoo sheegin sidiis ugu shaqaysta. Hadduu rabo wiilkiisa ama gabadhiisa u dhiibanaya, dal dhanna waa lagu aaminaya, dad dhan. Marka waxa weeye, Saynabey, annagu annagaa ku niri xilkaas noo aad, qof u qalantana waa tahay. Ilaahayna ha kugu guulaysiiyo. Garabkaagaanu taagannahay haddaanu haweennahay, ururada haweenka Puntland haddaanu nahay, garabkaagaan istaagannahay meel kastoo aan joogno.
Insha Allah la rajeynayna inay noo qabato wax badan, way ka filanaynaa, waynu nagu ducaynaynaa insha Allah inay ku guuleysato. Haddana waxaan u yeedhayaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha Puntland, Xildhibaan Siciid Samater Surcad.
Laakiin markii Saynab baa halkan isku sharaxaysa la yiri, ayaa waxaan idhi waxaan ku khasbanaya marka Saynab inaan u tago. Marka runtii bulshada qof walba wuxuu ku darsaduu leeyahay, qof walba wuxuu ku darsado oo uu ku biirsado ayuu helayaa. Marka Saynab runtii intaan ka aqaanay waa qof ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, u taagnayd wax walba oo maslaxadda ummaddu ay tahay. Marka waxaan filayaa cid ka mudan inaysan jirin Saynab inaan garab istaagno. Waa soo dhaweyneynaa inay maaragtay arrintaas, inkastoo la yiri waa iyadu maba doonane, waa lagula teliyey haddana. Marka kaba sii fiican inay aqbashay, waa ku mahadsan tahay. Insha Allahu tacala inaan garab istaagno waa soo dhaweyneynaa. In badan oo Saynab oo kale ah na inay soo galaan oo sidii la sheegay hadda dowladda federaalka waqti badan bay jirtaa. Waad xasuusataan oo Puntland ahaan dee waa dowladdii Soomaaliya oo rasmiga ahayd wey, waa meesha ina matesho asal ah. Laakiin ma jirin dad badan oo ina matala oo meeshaa taga, nin walba isagaa iskii u tegi jiray. Marka in maanta la helay, horay in loo socday oo la helay dad, waana waxyaabaha keenay in dee doorasho ay wixii ku yimaadaan. Oo haddii la yidhi 51 qof oo halkan ah baa qofkii u codaynaya oo dooranaya, horey baa loo socday oo in qof inta la iska qoro qofkaas uu maaragtay sidii la sheegayay uu danihiisa iyo maslaxadiisa uun halkaa ka ilaashado. Laakiin matalaaddii la sheegay ile baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan shaqooyinkiisa ka mida waa representation ama matalaad, inuu deegaan matalo, inuu dad matalo, inuu u hadlo, inuu ka danqado maaragtay wixii dhiboo ku yimaada, inuu horumarkeeda ka shaqeeyo, inuu dulmiga ka ilaaliyo, inuu iyaga qabto. Laakiin dad meelaha ka yimi intaynu wax loo qorqoro aan dib noogu soo noqonoo waxa weeye markii ay mandateku ka dhammaado ayaa laga yaabaa inay yimaadaan. Laakiin Saynab insha Allah taala waa nala joogaysaa, waana dirsan doonaa haddii Alla idmo. Waan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, waana garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta, Muna Daahir Dalmar.
Seynab isku soo taagideeda muddo badan ayaa laga shaqeynayay. Runtii si dadka wada sheegeenna ma ahayn fikir ee iyadu wadatay. Waxay ahayd talo ku timi in ay ku matasho khaasatan dumarka Soomaaliyeed ama especially dumarka Puntland. Taasna waxaa keentay in loo doorto inay matasho Puntland. Waxqabadkeedii markii dib loo fiiriyo, waxaan u aragnay inay tahay qofka ugu habboon oo na matali kara.
Waxaan ahay xaafadda Seynab baanu ilma adeernahay, intay ugu soo daamanaysaa waa intaa. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Seynab waa soo dhaweynayaa murashaxnimadeeda iyo dhallinyaradiinan iyo haweenkan aqoon-yahanada u badan oo isugu yimi. Laakiin waday qolaa wax qaybsatay, waxaa la yidhi odayaal baa meel isugu yimi, waxaa la yidhi war berri berri midba neef alla barya ha keeno. Oday habartu ka adkayd baa wuxuu yidhi war bal waa yeelay, laakiin weysaale gurigii baan ku ogaa, yacni dee habartii baa iga dambaysaa. War waana Rabadaan, waana aakhirkeedii ee bal waxqabadka iyo bulshada aragtideedu haynoo dambaysa, odayaal baa naga dambeeye, war bal lagu soo ducayin odayaashaa lagu dhufto horta bal meesha halkaasay ku xidhan tahay. Tan kale waxaad ogaataan dhallinyaroy, idinku si fiican baa usoo camirteen, waa fiican tihiin, qaabkaa u hadlaysaan waa qaabkii ilbaxnimadii dambe oo wax laisku dooran jiray, laakiin inagu weli qabiil baynu nahay. Wuxuuna mar hadduu qabiil yahay, dad qabiil lagu keenay inuu isku xidhmo iyo inuu aragti noqdo, wax yar baa fulin kara hawsha ah, in yar oo kooban baa fulin karta. Waayo ninkii reer baa lagu keenay, nin wala waa goonidiisii unbuu u shaqaynaya. Waxyaabaha Puntland ku dhacday ka mid tahay. Tan kale xagga dumarka, shirarkan ama Soomaaliya ha ahaato ama Puntland ha ahaatee, xagga sharciyadda markii la samaynayay qaabka dumarka lama salayn, maadaama dhaqankeena la ogaa, maadaama saynu u dhisannahay inagu dhaqankeena usoo jiray la ogaa, maadaama aynu siyaasadda weli meel hoose ka joognay, waxay ahayd in sharciyadda lagu caddeeyo dumarku inay compulsory yihiin. Lama odhana waxaa la yidhi waa in loo qoondayaa, waa la tashi, in lala tashado la hebelow keen. Hadduu qofka la tashiga aad la siiyey, haddii lagu yidhahdo hebelow keenaata loo keeni maayo, dee waa maca salaama. Runtiina anigu waxaan ahaa raggii Puntland wax ka aasaasay, axdigii wax ka daraaf gareeyey, dastuurkeedan dambe wax ka qoray. Maalintii ugu horreysay axdigii si fiican baan u qoray. Gobol walba waxay ahayd qasab inay gabadhi ku jirto. Intii ka dambaysay siyaasad baynu gallayoo waa laga baxay. Ninka markaa meesha hayaa murashaxnimadiisa, guddiga marka la sameeyo, guddiga xulista, haddii guddiga doorasho ma jirto, guddiga xulistaa la yidhahdaa. Guddi doorasho waa guddiga foodka qaadaysa, laakiin guddigeenu waa guddi xuliseed. Qodobkii adkayn lahaayeen gobol walba in shantii gabdhood ku jirto waa laga boodi. Waa aragteena gabdhaha Puntland shan bay ahaayeen, intee dhex fadhiyaa deer waa labo. Xaafadda iyada waxaan aada ugu mahadinaya ammaanta halka looga soo jeediyey, ama federaal ha ahaato ama Puntland ha ahaatee, gabadhi kama maqnaa. Laakiin qolada walaalaheenoo faraha badani, Cabdiweli baan la joogay markii murashax, markii Xamar ra'iisul wasaare, waagii qoladii guddigii Puntland ka baxay baan ahaa. Markii loo yeedhay beelaha kale waa kale, laakiin beeshaynu xoogaa sugeynayso layo Daaroodka indhaha war indhaha war kii odaygii Tansaaniyaanka indhaha faraa laga war maanagaa dhaqankayaga daran tahayo. Waxaan leeyahay Daarood dhan sideed baa dhowr iyo toban baa laga rabay oo saddex qolaa geeyey, Awrtable iyo Warsangeli iyo Dhulbahante, saddexdan baa weli dhex fadhiya. Xaaladduna weli waa sideedii. Marka waxaan odhan lahaa war dhalinyaro iyo duurow ah, bal odayaasha ku wacyigeliya inay Ilaahay khaatimada bal solonsiiyo. Xukuumaddu dee sharciyada laguma soo samayn, inoo duceeya uun. Anigu war kaloon haddeer odhanayo ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo ku hadlaya magacyo badan baa leeyahay, laakiin magaca dhallinyarada, runtii waa soo dhaweynaynaa Zaynab Ismaaciil Maxamed Timbiye. Mararka qaybtood aniga oo xaafadda iska jooga baa waxaan dhahaa anigo Zaynab waa qof howlkara, maxaa yeele mararka qaybtood shaqaana dhex madha. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay booskaas Soomaaliya ay noo aado ama ay u tartanto. Ilaah waxaan uga baryaynaa in, maxaan ku dhahaa, ii sheege, uu u sahlo sida ugu fudud. Waxaan rajeynaynaa inay hesho haddaan nahay dhalinyarada reer Puntland. Waa qof ka soo bixi karta oo daweyne ka muuqata. Waxaa la yidhaahday sawir muuqda su-aali ka dhan. Marka waa qof aa ujeedaan oo aa garanaysaa nin Aana taqaaniinna dabcan inay shaqadaas iyo shaqo ka muhiimsanba ay kasoo bixi kardho. Qofka waxaa fiican in la barto muxuu galaa iyo muxuu gudaa intaba. Marka waa qof la yaqaan, 20 years iyo more than ba ka badan experience iyo khibradba u leh inay kasoo shaqeyso horumarinta bulshada iyo deegaanka oo laga yaqaano gobollada Soomaaliya inta badanba. Runtii intaasa ugu filan haddii ay siinayaanin qolada vote-ka iska leh. Intii la siin lahaa qof aan la aqoon ama qof aan wax uu galo iyo wuxuu qabtaba aan ii sheegay aan saa loo garanayn, waxaa fiican in la siiyo Zaynab oo runtii ii sheeg la garanayo waxay qabatay iyo waxay bulshada kusoo kordhisay intaba, haddeerna waxyaaba badan ka shaqaynaysay. Maalintii ugu horreysay, I think one month ago may ahayd meelahaas, baan maqlay programkaas inuu jiro. Runtii waan ku farxay, maxaa yeelay waa qof howlkara oo kasoo bixi kara booskaas. Intaasaan kusoo koobayaa, waana ku taageersannaha. Ilaahayna ha kuu sahlo waan ku leenahay.
Waana niyad baana idinku hor keennay dhallinyaradii iyo dadkii joogay magaalada Garowana. Intiina tan baa hadda matalayso, meel laguma wada dhamma, laakiin waxaan fariin u farayaa oon rabaa inaan biidnillaahi alkariim fariin u diro beeshii Saynab ka dhalatay. Waxaan weeyaan markii la dooranahayo isim, marka hore cuqaasha iyo qabiilka iyo baa soo doorta, kadibna madashaa la keenaa. Annagu Saynab waa soo doorannay haddaanu caasimadda joogno. Beesha Maxamuud Hartina waxaan leenahay na taageera oo gabadhaa noo soo saara. Weliba Maxamuud Harti waxaan kuwa naqaanaa inay gabdhaha dhibaadiyaan oo ay gabdhaha aada u xaq dhowraan. Marka waxaan beesha farayaa fariin ah: gabadhaa waa idiin soo gudbinaye, hanagu soo celinina, idina sii kaxeeya oo gelbiya weliba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Saynab inay ku guulaysato, khayrna ay u noqoto markay hesho meeshaas biidnillaahi alkariim. Niyadda iyadaa Ilaahay noo qaadayaa. Waa bil Ramadaan, waa jecelnahay inay Saynab madasha ku kororto, annagoo dareensan inay Saynab wax badan oo aan tabanayno ay buuxin doonto, waayo qofaadan maalin baran sanad kuma baratid. Saynab muddaanu wada shaqaynaynay, iyadoo yarna waana qiinay, iyadoo weynna waana qiinay. Marka waa qof Puntlandarnimadu ay ka dhab tahay oo weliba dantaa beelaha ku kalifaysee. Waa gabar Puntlandara, matali kartana reer Puntland oo dhan. Marka dadka iga horreeyaa ammaantii iga qaatay oo hadda meelaan wax ka sheego garan mayo. Beeshaan ku rafanayaa, beesha suldaan, nabadoon, isimo kale, hooyooyin, gabdho, wiilal, aqoon-yahan, Saynaboo shixnadan baanu u dirnay. Waxaana ka rajaynaynaa Maxamuud Harti inay Saynab soo gudbiyaan. Waa ku dhannahay haddaanu nahay Hartiga reer Puntland. Saynabna waxaan leeyahay, Saynabay, haddii Ilaahay kugu guuleeyo, hadda noqo qof dadkay ka timid iyo dalkeedii dib u eegta noqaan leeyahay Saynab. Waana ku rajo weynahay inay noqon doonto. Macnaha ma aha Saynab caawa layska faashee, way u qalantaa faanka iyo hadalka aanu leenahay annagu haddaanu nahay tala wadaag oo.